Idilhantiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walbood noola jaanqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebeedma waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa si buuxda u ogolaatay hirgelinta heshiiska xabad joojinta oo dhaqan geli doona maalinta Axadda ah oo bishan ay ku beegan tahay 19-ka January. Booliiska federaalka Itoobiya oo sheegay inay markii ugu horreysay hirgelin doonaan diyaaradaha duuliyaha lahayn oo qayb ka noqon doona howlgallada booliiska ee caasimadda, islamarkaasna lagu fidin doono guud ahaan dowlad deegaanada. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Iiraan iyo Ruushka oo heshiis 20 sano oo istaraatiiji ah wada gaaray, kaas oo markaasi la filayo inuu noqdo mid ay iskaga kaashan doonaan dhinaca difaaca. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha aadka loo jecel yahay dalka Bakistan, Imraan Khan, oo 14 sano lagu xukumay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa maqli doontaana. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabo: xukuumadda Israa'il oo galabta kulantay ayaa ansixisay heshiiska xabad joojinta ah ay la gaadheen ururka Xamaas, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaa markii hore loo qorsheeyey in uu dhaco xilli dambe oo caawa, marka ay dhammaato xuska ay Yuhuudda xusayaan maalinta ama maalmaha Shabaadka lagu magacaabo oo Yuhuudda oo dhan ay markaasi xusaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa maanta horay shir ula galay golaha amniga ee golihiisa wasiirada si markaasi uga doodaan heshiiska, kaas oo ay ku ansixiyeen xalay fiidkii hore magaalada Dooxa kooxda matalaysa Israa'iil ee uga qaybgalaysa wadahadalka Qatar. Hirgelinta heshiiskan ayaa lagu wadaa inuu bilaabto Axadda, saacaddu marka ay tahay 12:15 oo duhurnimo. Kulanka golaha ammaanka oo ka koobnaa 11 xubnood ayaa waxaa fadhiyey laba wasiir oo ka tirsan xisbiyada midigta fog ee markaasi kala ah kan maaliyadda iyo kan amniga, kuwaasoo horay u caddeeyey mowqifkooda ka dhanka ah heshiiska. Madaxweynaha Faransiiska dhanka kale Emmanuel Macron ayaa sheegay in laba muwaadin oo Faransiis Israa'iili ah ay ku jiraan liiska 33-ka maxbuus ee Xamaas qorsheynayso inay ku sii daayaan marxaladda ama wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ah oo ay markaasi Israa'iil la gashay ururka Xamaas. Dhanka kale, hay-adaha xabsiga Israa'iil ayaa sheegay in ay diyaarinayaan sii deynta maxaabiis Falastiini ah, kuwaas oo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ah iyo weliba maxaabiis isweydaarsiga ah oo markaasi Israa'iil ay la gashay Xamaas. Sida ku cad nuqul heshiiskaasi ka mid ah warbaahinta Israa'iil ee maxalliga ay heshay ayaa dhigaya in in ka badan 1,700 oo maxbuus oo Falastiini ah in la filayo in la sii daayo, iyada oo lagu bedelanayo 33 maxbuus oo Israa'iili ah. Waxaana heshiiska qaybtiisa ugu horreysa lagu heshiiyey in la sii daayo 700 oo dagaalyahan oo ka mid ah ururada ama kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, oo ay ka mid yihiin 250 ilaa iyo 300 oo ka mid ah kuwaasina ay yihiin kuwo xabsi daa'im ku xukuman. 1000 maxbuus oo iyana ka mid ah shacabkii Gaza laga afduubtay tan iyo markii uu bilowday weerarkii Israa'iil ee marinka Gaza ee 8-dii Oktoobar 2023-ka ayaa dadka la sii daynaya Falastiiniyiinta ka mid ah. Dadka la sii doondoona ee reer Falastiin waxaa ka mid ah sidoo kale 47 Falastiini oo Israa'iil dib xabsiyada ugu celisay ka gadaal markii lagu sii daayey heshiis isweydaarsi maxaabiis ahayd oo 2011-kii dhacay, kaas oo caan ahaa oo uu ku soo baxay hogaamiyihii shahiiday ee Yaxya Sinwaar. Wararka kale ka soo baxaya hay-adda xabsiyada waxa ay sheegayaan in maamulka Israa'iil ay fududayn doonaan qaybta ugu horreysa ee gaadiidka maxaabiista halkii ay fulin lahayd hay-adda Bisha Cas, si loo hubiyo ayay leeyihiin in maxaabiista Falastiiniyiinta aysan ku dabaaldegin oosan ku farxin gudaha dhulka Israa'iil, waa sida ay qortay shabakadda wararka ee Times of Israel. Hirgelinta heshiiskan ayaa la filayaa inay bilaabato duhurnimada Axadda ah marka saacaddu ay tahay 12:15 saacadda Israa'iil oo ka horreysa hal saac saacadda Bariga Afrika. Dhisme dhaba diyaaradeed ama garoon aan si rasmi ah loo shaacin ujeedka loo yegleelayo laga hirgelinayo jasiiradda Cabdi al Kurri oo ku dhow jasiiradda Sokorta, oo ah jasiirad fog oo ku taalla badda Hindiya meel u dhow marinbiyoodka gacanka Cadan, ayaa ka dhalisay walaac siyaasadeed Bariga Dhexe xilli xiisado kala duwan ay ka taagan yihiin gobolkaasi. Sawirada ay qaadeen dayax gamceedyo ayna baaritaan falanqayn ah ku samaysay jariiradda wararka ee Associated Press ayaa muujinaya in dhismaha waddada diyaaradda uu haatan gabagabo marayo, iyadoo la arkayo gawaari waaweyn iyo qalab culus oo goobta ka shaqaynaya laga soo bilaabo 7-dii bishan aanu ku jirna ee Janawari. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay qiyaastii ilaa iyo 2.4 kilomitir lehna ballac fidsan ilaa iyo 45 mitir ayaa loo dhisay inay qaado diyaaradaha khaaska iyo kuwa yaryar, hase yeeshee awood uma laha inay ku degaan diyaaradaha waaweyn ee ganacsiga.
Sidoo kalena waxaysan awood u lahayn dhabbahani inay markaasi ku degaan diyaaradaha waaweyn ee militariga. Meeshan istaraatiijiga ah ee garoonku ku yaallo oo ku dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee gacanka Cadan ayaa tilmaamaysa inay noqon karto saldhig muhiim ah oo howlgallada militari ee gobolka laga hago. Ahmiyadda dhismahan ayaa waxaa sii xoojinaya xilli maraakiibta ganacsiga ee badda Casmara iyo weliba Gacanka Cadmeed ay ku timid hoosu dhac kadib weeraro kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Iiraan ay kordhiyeen. Weeraradan ayaa carqaladeeyey maraakiibta xamuulka iyo kuwa tamarta sida ee Yurub u socda, halka aagagan sidoo kalena uu noqday xarun hubka ay Iiraan ugu gudbiso Xuutiyiinta. Inkastoo aan weli cidda rasmiga ah ee iskaleh la sheegin ama mas-uuliyadda ka dambaysa dhismahan, waxaa lagu warramayaa oo ay falanqeeyaasha tuhunsan yihiin in Imaaraadka Carabtu ay markaasi ka gadaalayso ama ay ka dambayso dhismaha mashruucani. Imaaraadka waxay kordhiyeen joogitaankooda militari ee gobolka, waxayna dowladda Imaaraadka taageertaa isbahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga oo dagaal kula jiro Xuutiyiinta, iyagoo qayb ka ahaa dagaalkii sokeeye ee muddada dheer ka socday dalkaasi, welina ka socda dalka Yemen. Waddadan diyaaradaha ayaa kordhin karta awoodda Imaaraadka ee ilaalinta iyo xoojinta ammaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga guud ee caalamka. Xuutiyiinta oo maamula inta badan waqooyiga Yemen ayaa xoojiyey weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta caalamiga ah iyo kuwa militariga Maraykanka ee badda Cas ku sugan, iyaga oo tallaabooyinkana ku macneeyey inay qayb ka tahay dagaalkooda ka dhanka ah Israa'iil iyo xulufadeeda. Inkasta oo dadaallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo colaadda Israa'iil iyo Xamaas ay socdeen, haddana khubrada ayaa ka digaya in Xuutiyiinta ay sii wadi karaan ololahooda oo markaasi soo jiitay dareenka caalamka iyo markaasi ay Xuutiyiinta inay helaan fursad ay markaasi ku gorgortamaan. Dhismaha waddadan diyaaradaha ayaa sii murjinaya xaaladda kacsan ee gobolka, inkastoo jasiiradda ay masaafo u jirto dhulka weyn ee Yemen, taas oo yaraynaysa suurtagalnimada weerar dhulka ah ay Xuutiyiinta ku qaadaan. Haddana waxay ku jirtaa masaafo ay gaari karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantallada ay Xuutiyiinta adeegsadaan. Xaaladdan ayaa sidoo kale sii adkeyn karta haddii qaladaad ay ka yimaadaan dhinacyada ka soo horjeeda ee Yemen, taasoo keeni karta dagaal weyn oo mar kale ka bilowda dalkaasi Yemen, iyadoo gobolka uu diyaar garoobaya isbeddelka suurtagalka ee siyaasadda Maraykanka ee hoos imaata madaxweynaha la doortay ee Donald Trump xilli uu la wareegayo taliska Aqalka Cad maalmaha fudud ee nagu soo hayo. Bulshada caalamka ayaa ka walaacsan saameynta sii kordhaysa ee Xuutiyiinta iyo awoodda inay gobolka xasilooni darra kasii abuuraan. Dhamaystirka waddadan diyaaradaha ayaana muujin karta marxalad cusub oo ku saabsan loolanka socda ee lagu maamulayo Yemen iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah, taasoo saameyn ku yeelan karta ammaanka iyo ganacsiga caalamka oo idil. Booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay markii ugu horreysay inay hirgelinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone loo yaqaano, kuwaasoo qayb ka noqon doona sugidda amniga. Komishineerka booliska federaalka Genaraal Demelash Gabremikail waxa uu sheegay in diyaaradahan yaryar ee daroonka ah oo ay booliska hirgeliyeen inay yihiin kuwo casri ah oo booliska caalamku ay adeegsadaan. Diyaaradahan oo casri ah, masaafo dheerna duuli kara, xarunna laga hagana leh, waxaa si gaar ah looga adeegsan doonaa xilliyada ay saxmadda dadka iyo gaadiidka jirto oo ay dhacaan ciidaha, sida ciidaha, shirarka waaweyn ee Midowga Afrika iyo munaasabadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya laga xuso. Waxayna daroontan gacan weyn ka geysanaysaa howlaha dabagalka, baarista iyo ka hortagga dembiyada magaalooyinka ka dhaca. Sidoo kale waxaa loo adeegsan doonaa, ayuu yidhi, ilaalinta xuduudaha iyo ka hortagga kontrabanka ama ganacsiga sharci darrada ah iyo weliba tahriibinta dadka ee sharci darrada ah. Daroonta oo markii ugu horreysay Addis Ababa laga hirgelinayo waxay awood u leeyihiin qofkii faldambiyeed culus faraha markaa kula jira oo ay booliska khatar u arkaan ama ay u arkaan inuu khatar ku yahay amniga bulshada inay tallaabo ka qaadi karaan, maadaama diyaaradahan ay yihiin kuwo hubaysan. Komishineerka waxa uu sidoo kale furay xarun booliska ku shaqayn xaruntii booliska ay ku shaqayn lahaayeen laguna tababarayo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn. Markaasi adeegsigooda ayaa loo furay xaruntaasi, ayaana lagu tababari doonaa booliiska ku shaqaynaya droonta. Gaadiidkii laga hagi lahaa droontaasi ayaa sidoo kale la howlgeliyey. Waxa uu sheegay in ay markaasi diyaar yihiin oo gaadiidkaasi ay yihiin gawaari lagu rakibi kara ama tegi kara meel walba oo looga baahan yahay. Dowladda federaalka Itoobiya oo ahmiyad gaar ah siisay in booliska federaalka iyo kuwa deegaanada teknolojiyadda casriga ah ay la jaanqaadaan ayaa tallaabadan waxay qayb ka tahay mid lagu hirgelinayo ama looga hirgelinayo oo ay dowladda dhexe dejisay. Sidoo kalena diyaaradahan daroonta ah hadda adeegga waxay ka bilaabayaan magaalada caasimadda ee xarunta dalka. Dalka intiisa kalena waxaa laga hirgelin doonaa marka loo tababaro shaqaalihii ama booliskii adeegsan lahaa daroontan casriga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa gaaray magaalada Moscow maanta si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo sidoo kalena ay labada dal qalinka ku duugayaan heshiis iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexeeya labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS. Mascuud Pezeshkian oo tan iyo ay tani tahay booqashadiisii ugu horreysay ee Kremlinka uu ku tago tan iyo markuu xilka qabtay bishii Luuliya ee sanadkii hore kadib geeridii madaxweynihii ka horreeyey oo ku dhintay shil diyaaradeed, ayaa lagu wadaa inuu la yeesho Putin wadahadallo diiradda lagu saarayo xiriirka labada dal iyo arrimaha caalamka ka hor inta aan la saxiixin heshiiskaasi. Ruushka ayaa xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Iiraan iyo waddamada kale ee ku bahoobay iska cabinta ama ku taagleynta siyaasadda caalamka ee Maraykanka, sida Waqooyiga Kuuriya, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Ruushka wuxuu heshiisay istaraatiiji ah la galay xukuumadda Pyongyang, dowladda Belarus iyo weliba dalweynaha Shiinaha. Heshiiskan oo ku mudaysan 20 sano, Ruushka iyo Iiraan waxay yeelan doonaan iskaashi istaraatiiji ah oo lagu daray qodobo ku aadan wada shaqayn dhinaca difaaca ah, waxaana la filayaa in tani walaac ku abuurto dalalka reer galbeedka ah oo u arka labada dal inay yihiin kuwo saameyn taban ku leh danahooda caalamiga ah. Moscow iyo Tehraan ayaa sheegay in xoroorkooda sii xoogaysanaya uusan ka dhan ahayn danaha waddan kale. Ruushka ayaa si weyn ugu tiirsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan muddadii uu socday dagaalka Ukraine, iyadoo Maraykankana ku eedeeyey Tehraan bishii Sebtembar inay Ruushka siisay gantaallo loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka Ukraine. Iiraan ayaa iska fogeysay eedamaha noocaas ee Washington uga soo yeeray. Kremlinka ayaa diiday inuu xaqiijiyo in gantaallo uu ka helay Iiraan, balse waxa uu qirtay in wada shaqaynta Iiraan uu la leeyahay ay gaarayso meelo aad xasaasi u ah, taasoo ula jeeday in wax walba ay macquul tahay. Putin iyo Mascuud ayaa hadda ka hor ku kulmay shirkii BRICS ee ka dhacay magaalada Kazan ee Ruushka bishii Oktoobar. Sidoo kale shir aan caadi ahayn ayay labada madaxweyne ku kulmeen isla bishaasi, kaas oo ka dhacay dalka Turkmenistan. Mascuud waxaa socdaalkiisa Moscow ku wehelinaya wasiirka shidaalka, iyadoo la filayo in la gorfeeyo oo labada madaxweyne ay gorfeeyaan cunaqabateynta reer galbeedka ee saamaysay waaxaha shidaalka ee labada dal. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Wargal ayaa waxaad ku maqli doontaan xukunkii lagu riday maanta ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan. Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa 14 sano oo xabsi ah ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan maanta, kadib markii lagu helay kiis musuq maasuq dhul ah. Xukunkan oo dib u dhac weyn ku ah wadahadallo bilow oo u dhexeeyey xisbigiisa iyo dowladda haatan ka arrimisa dalka Bakistan, kuwaas oo laga gol lahaa in lagu dejiyo xiisadihii siyaasadeed ee ka jiray dalkaasi Bakistan ee dhaca koonfurta Aasiya. Go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqday maxkamad la dagaalanta musuq maasuqa oo ku taalla xabsiga magaalada Rawalpindi oo ah saldhig ciidan, halkaas oo Khan uu ku xiran yahay ama lagu xiray tan iyo bishii Ogosto ee sanadkii 2023-ka. Xaaska Khan, Bushra Bibi, ayaa sidoo kale lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Xaaska kuma jirin xabsi, damaanad ayay dibadda ku joogtay, balse markii xukunka lagu dhawaaqay kadib ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay ku warramayaan warbaahinta dalkaasi Bakistan. Wasiirka cadaaladda Bakistan Azam Naziir Tarar ayaa u sheegay saxaafadda in xabsiga Khan uu awood u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Sidoo kalena Imraan Khan oo ah ciyaaryahankii hore ee cricketka waxa uu cod u gudbisan karaa uu ku dalbanayo in la cafiyo madaxweynaha Bakistan, ayuu yidhi wasiirka. Cumar Ayuub oo ka tirsan saaxiibada siyaasadda ee Khan ayaa sheegay in xabsigani ama xukunkan racfaan ay ka qaadan doonaan, go'aanka maxkamaddana ay maxkamad kale la aadi doonaan. Ra-iisul wasaare Imraan Khan oo 72 jir ah ayaa lagu soo oogay oo eeda ah in isaga iyo xaaskiisa lagu abaalmariyey dhul uu bixiyey ganacsada guryaha dhisa ama ka ganacsada xilligii uu xukunka hayay intii u dhexaysay 2018-kii ilaa iyo 2022-kii, iyagoo u sameeyey wax ka baxsan wuxuu sharciga u oggolaa, ayaa lagu yidhi eedaha. Khan iyo Bushra Bibi ayaa iska fogeeyey oo diiday jiritaanka eedahaasi. Kiiskan waxa uu la xidhiidhaa hay'ad samafal ah oo lagu magacaabo Alqaadir Trust oo ah urur aan dowli ahayn, kaas oo lamaanaha ay aasaaseen xilligii uu Imraan Khan xafiiska joogay. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in hay-addu ay ahayd qaab uu Khan ku helay dhul dhan ilaa iyo 60 hektar oo ku yaala agagaarka Islaamabad iyo dhul kale oo ballaaran oo u dhow gurigiisa oo ku yaala dhul joogiisa oo sarreeya oo caasimadda ka mid ah.
Xisbiga PTI ee uu hogaamiye Khan ayaa sheegay in dhulka uusan ahayn mid u adeegaya dana shakhsi ama dana gaara, balse loo adeegsaday xarun diinta lagu barto oo ra-iisul wasaaraha hore Imraan Khan markaasi uu dhisay oo uu hirgeliyey. Ku dhawaaqista xukunkan ayaa dib loo dhigay saddex jeer, tii ugu dambaysana waxay ahayd Isniintii dhoweyd, xilli ay socdeen wadahadallo dib u heshiisiina u dhexeeyey xisbiga PTI iyo dowladda. Labada dhinac ayaa khilaaf xoogan u dhexeeyey tan iyo markii Khan laga tuuray xilka sanadkii 2022-ka. Xukunkanna waa dharbaaxo siyaasadeed oo aad u weyn oo soo wajahday Khan iyo xisbigiisa tan iyo doorashadii guud ee 2024-ka, markaas oo musharaxiinta xisbiga PTI oo lagu khasbay inay si madax bannaan oo aan xisbi ahayn u tartamaan ay heleen kuraastii ugu badneed, balse ay markaasi ku guuldaraystaan inay aqlabiyad ay ku dhisi karaan xukuumad ay ka helaan doorashadaasi. Khan oo xiran tan iyo Augusti, bishii Auguste 2023-kii ayaa wajahaya dacwooyin tiro badan oo ku jiro musuq maasuq, ku takrifal awoodeed iyo kicin dadweyne oo ka dhan ah dowladda, kadib markii xilka laga tuuray cod kalsoonida baarlamaanka uu qaaday bishii Abriil ee sanadkii 2022-ka. Qodobka ayaa u dambeeyey, saaxiibayaal, barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, nabad haada.